Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo ku sugantihiin, dhammaantiin soo dhawaada. Asxaabay, soo dhawaada oo soo dhawaada oo soo dhawaada oo haddaa dhowdihiin soo dhawaada. Asxaabay, waxaan ina leeyahay caaw war baan inahay, war warna anaa ina hayaa, wadna Allaha ina hayaa. Asxaabta qaaliga ah, Allaso Cabdi waxay ina leedahay soo dhawaada channel YouTube, soo dhawaada. Warka aan caawahayo waxaa waaye ummadan social mediaha ku shaqaysata, asxaabay, wax dhacay, qiso dhacday, qof ooyay, qof filin soo dhigay, qof video foolxume ee soo dhigay, qof anshax xumi soo dhigay, waxyaalaha unbaa lasoo qataa. Qof dhintay, qof isdilay, qof wax meel ka dhacay leh, wax un balaayaa la iska soo qaataa, meelaha laga soo qaataa page-ka, ma garan, oo lasoo share gariyaa lasoo qaataa. Kadib ninkii cay ku taageerayna wuu kusii taageera, ninkii bal waxaanan arkay ila arka dhahayana, ninkii dhahay waxaanaan arkay bal arna ila arka dhahayana wuxuu dhaha bal waxaanan caaba arkay social media soo lasoo geliye, bal ila arkuu dhahaa. Ana hadda inaan cay kusii dardarsado ma rabo. Sheeko yaab laan caawa inahaya, asxaabi. Sheekada codkaasna waa kan intuu ku jira, waan ina dhegaysiinayo, maqlaysaa oo naagtii waxay ka hadlaysaa ina dhegaysiinayo. Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay share garee, subscribe saara. Bal videoga naag baa soo gelisee, bal dhegeysta. Naagta Deeqaa la yidhaahda, reer Kenya NFD baan kasoo jeedaa bay tiri, laakiin wiilkii beriyahan social mediaha dadka qaylida kaga keensi ee Daahir ahaa yaa i guursaday leedahay oo xaaskiisi baan ahaa. Kadibna waxyaala aan wanaagsanayn baan ka arkay tiraa. Bal idinku dhageysta, ani inaan ina sii dhexgala ma ahee, ani inaan warramo mahee, iida warkeedan iina daaraa. Dhegeysta si fiican, haloo dhegeysto. Weli waan inagu laba celinayaa war, markaan mar ina dhegeysiya, mar labaad ina dhegeysiinaya, si saxan inaad u maqashiinaan rabaa. Dhegeysi wacanaan ina soo dhigaya, saxaabey, laysma dhaafe, laysma dhaafe, laysma dhaafe, laysma dhaafe. Dhegeysi wacan baa lagu dhiga dhambaalkee, laysma dhaafe. Soo dhawaaday, soo dhawaaday.
Inuusan wax damac iyo ama damac rageed uusan meesha ku haynin.
Suga horta, soo bilowday, suga, ha dhammaystay, suga.
Inaan safarkaygii ku noqdo.
Hadda way dhammaynaysaa, suga.
Waayo
Daahir Calasow baa i guursaday leedahay.
Qof gadaal dareenka ka qaata ee aanan horey waxba ka qaabilin.
Sug, suga. Haye. Subxaan Allah.
Xumahay, waxaana ku laabtay waddankaygii Kenya.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa Maxamed.
Deeqa Maxamedaa la dhaabay, dhegeysta.
Waxaan in badan wada xiriiri jirnay Daahir Calashow. Waxaan ka wada hadli jirnay aaladda Facebooka muddo badan. Waxa uu ii soo diri jiray wax alaaliya waxaan u baahanahay oo biil ah. Waqti badan kadib waxaan go'aansanay inaan kulanno oon is aragno. Waxaan usoo bandhigay inuu iigu yimaado Kenya maadaama uu yahay deegaankayga. Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin Kenya dhibaatooyin jira awgood oo asaga fara badan ayaa ka yaalay. Waxa uu
Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal.
Uganda, caasimadda Kampala.
Ceebba maa loo dhintaa.
Xaqiiqatan Waxa aan imaaday magaalada Kampala waayo waxaan lahaa sharci. Kadib markii aan imaaday magaalada Kampala, aniga isaga waxa aan ku kulanay Muscot Hotel Flight One. Kadib waxa aan ku wada nooleen muddo week ah oo aan intaasi meesha aan wada joognay. Daahir Calasow waqtigaas aan meesha ku wada nooleen kama aanan helin wax soo jiidasho ah ama kusoo dhawaansho ah ee nolosheyda, because waxaan ahayn laba qof oo long time xiriir lahaa. Wiigii kabacdi waxaan aniga ka hadlay dareenkayga. Waxaan ku yidhi Daahir Calasow.
Maxaa sababay in aniga adiga sidaan aan kala ahaano? Waxa uu jawaab iiga dhigay inuusan si daaragtiyo nolosheeda uusan u qaabili karin dareemahaas, oo uu ku xujeeyay inuu yidhi, waxaan u baahanahay in aniga dabada dambe far aa iga gelisid ood ii leeftid. Run ahaantii aniga qalbigayga aad buu u jabay. Waxaan halkaas ku dareemay Daahir Calasow inuusan wax damaaciya ama damaac rageed uusan meesha ku haynin. Anigana waxaan go'aansaday inaan safarkaygii ku noqdo oo naado magaaladeydii Kenya, waayo qofkii aan u imid waxa uu noqday qof gadaal dareenka ka qaata ee aanan horay waxba ka qaabili karin, inkastoo aan aada uga xumahay.
Ceebay dhagaha furta gasho.
Waddankaygii Kenya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeqa.
Asxaabta qaaliga.
Waxaan ku noolahay Kenya.
Inantan bal halkaa iga dhiga. Inanta waxay tiri anaa afka inaga sheegayaa. Waxaa dhici karta waxaan waa cod weliba waa kano si fiican baan ila tusiyo. Daahir bay waxay soo saartay, waa kan Daahir bay soo saartay sawirkiisa naagta hadlayso. Bal horta codkaas iyo naagtaas intaan faragelin, bal waxay tiraa han baan ani iina sheegi. Waxay naagta tiraa yaan iina sheegi. Naagta waxay tira Deeqa Maxamed baa lii dhahaa, waxaan ahay gabar waddanka Kenya ku dhalato ku kortay. Waxaan isbaranay tira Daahir Calasow. Waxay tiri anoo Kenya joogan isbaranay, xiriir baa dhexdeena galay, macnaha dadka baraha bulshadaan iska baranay tiraahay. Kadibna waxay tiri wuxuu dhahay tiri xaggee joogtaa? Kenya maa joogta? Haa walaale, Kenya kuguma imaan kari, kuguma guursan kariye, arrin jirta la-aawgeedan Kenya ugu soo deg karine, walaalay Kambala imaa, Ugandaan isku guursane. Haye baan dhahay tiraa. Wayna dhacdaayo dad qaara hadduu wadan hebel aan isugu imaan uu ku dhahay hayahaa dhihi macnaha. Haye bay tiraa. Si ay sheegaysa ana hadalkeeda lan iina fasiraayo, wax kale kuma daraayo. Ninkii been mooday video waan ku siini karaa. Ninka qofka ani hadda mooday waxa ani iska keen waa ka videogan ruux kale beedkiisaan kasoo ruux ani macnaha friend is ilaah ayaa soo share gareeyay waxaan anna markuu saas ugu soo gaaray, anna marka inaan ummadda la wadaago aan usoo fariistay. Marka waxay tiri gabadha magaceyga Deeqa Maxamed baa lay dhahaa, waxaa xiriirna dhexmaray tira Daahir Calasow. Waxay tira wuxuu dhahay tira walaalay Kenya ma imaan kari, arrin jirta la awgeedan Kenya u imaan karine, walaalay Uganda Kambala aan iskugu imaano. Hayahan dhahay tira. Kambalaan tagnay tira uteel hebel oo uteelka magaciisa ay sheegtay Kambalo, uteelkii uu kusoo degay anna waan ugu tegay tira. One week aan isla noolaynay tira, oon isla joogna hal week ah aan isla joogno. Ninkii waxaan ka waayay tira hadda dumar qaar oo ilbaxaa jirta moogta oo nagaha qaar waxa hadday arkaan way qariyaan moogta, ceeb waaye. Ee middan waaba mucjiso hadda balaaya meesha lasoo fariisatay. Walaahi naagaha qaarkood ma xishoonayin ogow. Walaa xawla walaa quwata wa illaa billahi cadiim. Ani nin haddaan aafada ku arko iska carar lahaa, warqadda len ka qaadan, war idhaaf la dhihi lahaa. Abbay naagaha waxa social media soo gelinaya way waalan yihiin oo malaynaayo, maba xishoonayaan. Waxay tiraahay waxay tira ninkii waxay tira raganimaan ka waayay tira. Ninkii waxay tira wuu qancin waaye, macnaa hooshii wax waa fahmi waayay tira. Markaan wig isla joogno aan wixii dareenkaygaan ka hadlay tira, waxaan dhahay tira waryaa maba igu faraxsanide, maba hoosh waxaan sidanba ma tihide, maxaa kugu dhacan dhahay tira. Wuxuu dhahay tiraa walaalay waa amar Ilaahay i haystaa, waxaan qiso iyo amar Ilaahay ugu dhaco waaye, ilaa aad igu samaysuu yiraahay tiraah fartaada gadaal iga gelgeli, markaasuu dareenkayga kici aan adigana aninimadayda aan taam noqonayo, markaasaan shaqo qaban karaayo. Intaa horteed waxba ma samayn kariye. Haddaan gadaal wuxuu dhahay farta liga gelgelin ma kacaayi buu dhahay tiri. Saas mi ahaa bes warqadayda isii aan dhahay tiri, ani waxaas ma faragelaye, meesha aan ka imaada Kenya baan ku laabanaya, warqadayda isii baan dhahay tiri. Bartii aan ooga cararay tiri, dalkayga uga soo noqtay tiri. Dhibaatadaas ahay tiri Daahir Calasow aan kala kulmay. Gabadh Deeqa Maxamedaa lay dhahaa bay tiri. Mar labaad aan codkeeda inaan iina shida rabtiin waan iina shidaa. Arrintan caawa waaba arrin cusub oo maalin hore balaayada egay taagneed, maxay usoo geli waas, maxay usoo gelisay? Walaa xawla walaa quwata. Qofkaanaa soo geli fiir horta, qofkaan ma jeedaa? Qofkaanaa soo share gareeyay, qofkaasaa soo share gareeyay kow dhan. Marka asxaabe suga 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 suga, ila tusa asxaabe. Ana qof bini aadan inaa hafa ma rabo.
Nin walbana wuxuu social mediaha ku arkuu soo qaataa. Wax oo hadda ani iska keensada ma aqoon. Nin walba social mediaha wuxuu ka arko uu soo qaataa, uu clip kusoo dhigaa, ma garanaysa? Marka asaga clipaadkuu soo qaataa. Sug, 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 waa kane. Horta fiican u arka.
Xiriiri jirnay.
Mujeedid?
Daahir Calasow.
Naagta wataa indhashareeray qabtaa, mugdigay ku jirtaa. Kan waa Daahir oo afka makeup loo mariyo waay oo la fool xumeeyo macnaha.
Waxa uu ii soo Wax alaaliya.
Ka qofka naagta wataa indhashareeray qabtaa, qol mugdigayna ku jirtaa naagta hadlayso.
Waxaan go'aansanay inaan kulanno oo is aragno.
Wataa. Wataa. Wataa.
Waxaan usoo bandhigay inuu igu yimaado Kenya, maadaama uu yahay deegaankayga.
Codkeeda waa dhegeysan kartaa. Ayada qol mugdi ay ku jirtaa, indhashareeray qabtaa. Sawirka Daahir oo afka rinka u marayso ayse soo gartay.
Waxa uu ii sheegay inuusan soo geli karin Kenya dhibaatooyin jira awgood oo fara badan ayaa ka yaala.
Wataa. Waxaas Anshax xumidaas ay Soomaali dhaxashay.
Waxa uu iga codsaday inaan imaado Uganda, caasimadda Kampala.
Akhlaaq xumidaas anu waxaasoo kale ma ku farxo, mana jecli, mana jecli waxaasoo kale, mana ku farxi. Naag la caynayna ma jecli, nin la caynayna ma jecli. Haddaan runta sheegon Ilaahay ka baqo, ilaa qof muslimaan ahaye, naag inay caydeeda ceebteeda banaanka lasoo dhigo ma jecli. Ninka raggana in la caayo ceebtiisa banaanka lasoo dhigo ma jecli. Ma garanaysaa? Anigu wiil waan dhalay, wuu ila dhashay, wuu i dhalay. Wiilkana waa wiil Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Naagta hadday beenka sheegaysa iyo hadday runka sheegaysaba, ceebtiisa inay barbaraha soo dhigto oo ay baraha bulshada soo dhigto kuma faraxsani. Soomaaliya runtaa run, ma garanaysaan? Waxaan anshax xumidana social media ka jira. Facebookana waan kasoo hadlay caawo, kuma daynaa YouTube kale, kuma daynaa social mediana. Arrinta waan soo gelini. Anshax xumida, akhlaaq xumida noocan ah ayaa social mediaha ka jirtaa, ma garanaysaa? Marka asxaabay, waxbo waxaan waa inaan ka qof kasta oo clipkeygan daabado YouTube-ka waxaan rabaa inuu comment ka bixiyo. Waxaan rabaa inaan ani lagu eedaynin. Waxaan rabaa inaad idinka laftarkiin aad ka hadashiin oo dhahtiin wixii naagoo nin raga ceebtiisa macnaha sheegayso oo macnaha adiga hadda ma keenin, naag baa keenta waxan, ma garanaysa? Asagana shalay gabdho kalu keenay ceebtooda. Shalay asaga markuu naag kale u caynay, asagana maanta caydiisa la keenay. Ama run ha sheegaan ama been ha sheegaan, ayaga u taalo. Nin walbana wax lagu eedaynaya hadda ma laho. Annagoo kale wax nalagu eedayn ma laho. Haddaan annaga maanta wax la wareejinaya aan aragno, waan iska soo qaadanaya, waan soo dhigaynaa, hebel saanuu dhe, hebel saanaa la yeelaan dhahaynaa, ma garanaysaa? Laakiin dadka marka u hore ay bahasha ka soo maaxanayso oo ayaga kow korka keenay, kuwaasaa eedda iska leh, ma garanaysaa? Marka asxaabay, clipkaana caawa Facebookyada lagu soo wadaa. Been miya, run miya, Allahu aclam. Daahirna Facebook aan ka wici, waxaan dhahayaa arrintan maxaa ka jirtaan dhahayso. Marka asxaabay, share gareen iyo subscribe baan inaga baahan yahay. Waxaana waa wax in laga hadlo u baahan. Wallaahi maalintii ragga inaga cay noocan usoo qaataan, ragoo dhan bay berri caynayaan, berri nimanka dhan bay caydan wada qabsanay. Naag walba ninkeeda waxay dhehaysaa dhow saanuu i yeelay dhehaysaa, saanuu ahay, saanuu ahay, waxbuu iga qaadi waayay dhehaysaa. Waxaan inay kas u leedaaba la arkaa naagta ay run sheegayn. Marka asxaabay, share gareen, subscribe baan inaga baahan yahay. Idinkana comment aan ilaga rabaa, aad macnaha akhrisaa. Comment, comment, comment aan ilaga rabaa. Waxaa la rabaa jawaab inaad kasoo bixisaa naagta caytamayso.